Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan kaga hadli doono ganacsiga xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Barnaamijka waxaa soo saaray islamarkaana idinla socodsiin doona anigoo ah Faadumo Bashiir Mire.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ah xeryaha ugu ballaaran adduunka, ayagoo ay ku nool yihiin kumanaan Soomaali ah ayay haddana soo martay marxaladooyin kala duwan. Dadka qaxootiga ah ayaa waxa ay ku qanacsan yihiin nolosha ay ku haystaan xeryaha, waxayna isku dayaan in ay horumar ka sameeyaan xeryaha. Waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ka socda ganacsi aada u ballaaran, kaasoo ay abuureen dadka ku dhaqan isla xerada. Haddaba dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay albaabada isugu laabi doonto xeryaha Dhadhaab. Waxaa guud ahaanba niyadjab ku yimid bulshada ku dhaqan xeryaha, haba u darnaatee ganacsatada ayagu maalgashtay xeryaha. Waxaa xeryaha laga yagleelay horumar dhanka ganacsiga ah, sida in ganacsigii xeryaha dhanka bagaashka uu ku xirmo dalka Soomaaliya oo asaga xuduud la leh dalkani Kenya, iyo in goobo ganacsi oo ballaaran laga furo xeryaha. Waxaa cabashooyin muujiyey dadka qaxootiga ah in ay meeshooda isaga noolaadaan maadaama ay amni ku haystaan, balse dowladda Kenya ayaa go'aankeeda ku adkaysatay. Haba ahaatee, waxaa bilaabatay dib u laabasho iyo in dadka qaxootiga ahi isu diiwaangeliyaan in dalkooda hooyo dib ugu laabtaan. Waxaa guud ahaanba hoos u dhacay ganacsiga xeryaha oo ay ganacsatadii sheegeen in uusan jirin wax suuqa. Haddaba waa kuwan Mawliid Xareed iyo Cismaan Maxamed oo ka mid ah ganacsatada xerada qaxootiga ee Xagadheere oo ka waramaya farqiga u dhexeeya ganacsiga haatan socda iyo kii hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mawliid Xareed baa la yidhahdaa. Waxaanahay ganacsatada suuqa Xagardheer. Alxamdulilah, Ilahay mahadi shukri iskale. Qof kasta horta wixii Ilaahay uuna alxamdulilah iimaanka ku qabnaa. Qaxootiga Xagardheer sida hore ma ah, aad iyo aad bay dadka xogaa niyada oga jabsan yihiin, sida hore ma ah, laakiin inkastoo calafkiisa uu iska helo suuqa sida hore shabcaankana xiliyadan oo kale waxbaa si aan caadi loo gan jiray. Hadda ninka laba shay kaa gata, shayga saddexaad wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, waan guurinaa oo Soomaaliya ayaan dib ugu laabanayna, waxaa alaab ma qaadi kara ayuu leeyahay. Marka dee alxamdulillah, qof kasta wuxuu helo ayuu leeyahay. Marka waa laakiin sida hore iyo hadda maanta aan ku jirno fursad weyn oo ayaa u dhexeyso, because of 100% dadka tii hore ayay ka fiicneen. Marka alxamdulillah, saas ayaa jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waa Cusmaan Maxamed Aadan. Qaxootiga sidii hore dadku uma joogaan oo dadku inta badan way laabteen, oo repatriation iyo dad qaraa badnaay oo aadka wax u iibsan jiray wax oo dhan bay ka laabteen, oo ganacsiga dad yara hadda iskugu soo haray xerooyinka, oo inta xoog leh dadku way laabteen aan dhihi karaa. Saa darteed ganacsiga wax walba way sii daciif tahay waqtiyadan aan ku jirno, wax walbana way sii adkaanayaan. Taasna waxaa keenaya populationku sii yaraanaya waa la dhihi karaa. Wallaahi dhibaatooyinka horta aad ay u fara badan yihiin. Ganacsiga sidiisa wuxuu ku socda meel populationka dadka jooga ay high yihiin oo populationka dadka badan uu joogan yahay, meeshaa ganacsiga aad buu u fiicnaanaya oo si fiican ganacsiga u kala soconaya oo populationka iyo badan. Laakiin populationka meesha hadduu yaraado oo dadka maalinba lasii dhabarjebinaya inba inay sii baxayso, ganacsigana wuu sii yaraanaya, waa la dhihi waa aad buu usii yaraanaya. Inkastoo maalmaha ay baxayaan oo repatriationka dadka magaalada inta laga sii qaadayo suuqa dhaqaaq ku dhaafaan, haddana way kasii tageen oo dad socdo marka ay tagaan waa la tagaa.
Saciid Xirsi Maxamed, ganacsatada Xagadheer. Bishii Rabadaan ayaa soo dhow. Qaxootiga aad ayaa wax looga gadanayaa. Sidii hore ma aha, laakiinse sanadadii hore wax noolaga adeeganayay, maadaama maxaa yeelay dadkii qaxootigii waa la baxayaa iyo dadkii niyaddii baa iska jabtay. Maacuunkii dadkii saas uma adeeganayaan oo wixii hore meelaan ku qaadna waa leenahay bay taagan yihiin. Marka sida kale waa maasha Allah. Ramadaanka iyo ramadaanka hore waxay ku kala duwan yihiin, qaxootiga waa la baxayaa, dadkii niyaddii baa ka jabtay. Marka sida laaligeed dadkii ma adeeganayaan, ganacsigii xoogaa hoos buu dhacay.
Iyadoo marba marka ka dambeysa jawiga ganacsi sii xumaanayo ayaa haddana waxa uu dab qabsaday suuqa xerada qaxootiga ah Xagadheer bilowgii sanadkan. Waxaa halkaa ku hantibeelay ganacsato badan. Saynab Cali iyo Kidoogo waxa ay ka mid yihiin dadku ayaga hantidooda ku waayay dabka, iyagoo sheegay in ay hay'adaha weydiisteen in ay caawiyaan.
Haddana wax caawinaad ah kama ay helin.
Waxaan ka mid ahay dadka ganacsatada ee dharka baatiyada gadanayay oo baatiyada maxay ahayd ka raadiyay shaahiga. Baatiyada jimlada annaga ma keena, laakiin dadka dad baa jimlada keena, annagana tafaariiq leeyaan 20 20-ka shilin ayaan ka faa'iidaysanaa. Marka sidaa darteed maxay ahayd suuqa annaga maana ogeyn dab weyn baa ka dhacay, ganacsatayaasha way ku khasaareen. Marka Ilaahay wuxuu keenay annaga maxay ahayd ma qaadi weyne, waa amar Ilaahay. Sidaa darteed aniga waxaa hadda iga gubtay xoogaa, xoogaana waan la baxay, alxamdu shukr. Laakiin hay'adaha deeqda bixiy waxaan ka codsanaynaa sida UN-ta oo kale ina ganacsatada ay taageeraan oo ay taakulo weyn ay u bixiyaan. Wallaahi suuqa intiisa badan wuu gubtay. Suuqa waxaa waaye meesha ugu muhiimsaneed ee ganacsiga ugu weynaa ayaa gubtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kibayo. Magaalada xalay dab ayaa galay oo saa'id ah, dab la xadidi ayaa galay. Hasaatoo meesha hanti fara badan ayaa ku gubatay. Marka alxamdulilah, wixii Ilaahay uu keenana waa Ilaahay baa loo mahadinaya. Dukaankayga alxamdulilah adina waa gubtay. Aniga waxaan kala baxnay waxaa ku jira waqti deedka noo qorneed iyo qasnadii wax shilmaad lagu jireen. Wallaahi khasaare hadda magaalada soo gaaray waa mid weligiis aan ka dhicin. Magaalada dhowr jeer ayaa gubatay, balse khasaare hadda maanta ka dhaca oo kale weli xagga kama qiyaas ahaan magaalada waxa qada qarash gubto waa qarash la soo xaday aan la koobi karin. Waxaan dabka kulleeto waa maqaadir Ilaahay, balse saas aatay hadda magaalada korontana ma jirin. Dabka hadda koley saa malayn wuxuu ku dhashay ama maqaaxid ama qolyahan dharka harqaanleyda dharka waxay ku feerayaan camal oo ka dhashay dabka.
Haddaba waxay si iskooda ganacsatada u dhisteen suuqii oo ay haddana ganacsigii halkaa ka ambaqaadeen. Waxaa bilowday roobabkii guga oo sababay in uu xiro wadooyinkii, maciishadii ayaa kor u kacday oo haddana noqotay in uu sicir barar dhaco. Mukhtaar Kala Furay iyo Ibraahim waxa ay ka mid yihiin ganacsatada, waxayna nooga warameen saameynta uu bulshada ku yeeshay sicir bararka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kalfur Mukhtaar Kalfur. Waxaan ku magac dheerahay Mukhtaar Kalafure. Waxaan ka mid ahay ganacsatada xerooyinka Dhadhaab. Runtii beryahan habasha naga soo gaaraysa dhanka dadweynaha oo naga adeegto, marka sokorta iyo sida caanaha ayaa sare u kacay. Marka runtii annagana waxa waaye dadka hadda raashinka qaliyay annaga maaha. Marka roobka intii yimidba maalinba maalintii kale waxa waaye badeecadu waxbay kasii darsamaysaa. Waxaa noogu sii daranba dee caanihii iyo sonkortii, maadaama caanaha iyo sonkorta ay isticmaalaan caruurta yaryar, ilaan dadka weyn ayagaaba sokor qababa, sokorta maba rabaan. Marka haddii dadka waaweyn qalabaha isticmaalayn uu sare ukac ka yimcaan lahaa, waxba dhib ma lahaateen, laakiin waa kan dadka yaryar ay isticmaalaan, caruurta oo kale. Marka annagana hadda markii hore wax raqiisaan soo qaadanayna roobkii ka hor, loorkii sokor 4500 aan kasoo qaadanaynay, caanahana sidoo kale 6800, 7600, wax saas ah. Laakiin maanta caanaha kartoonka wuxuu marayaa 9000, sokortana waxay maraysaa 6300. Marka waxaa qasab noqotay in annagana wax ku darno, kiiladii aan gadno 140 shilin, caanahan aan gadno 1600 daasi baasida, laakiin iyada sideeda waxba isbedel kama imaanin. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala bal intii annagana aan mana dhaafi karno, ganacsiga waa shaqadayni, shacabkana ayagana adeegitaankii ma dhaafi karaano, waa noloshoodii. Marka xag Allah nasri ku sugaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteen Ilaahay aan wada barino, kulleyba wax raqiisa Ilaahay uu noo keeni doonaa mar haddaan nolol helnay insha Allahu tacaala.
Ibraahim Aadan Cusmaan. Dhaqdhaqaaqa magaalada Xagadheer waxaa aad iyo aad isku bedel xerooyinka qaxootiga, because waxaa wax kastaba shay kasta shay kale wax baa ku darsamay. Taasna waxaa wataa umaleyn dad waa kala guura magaalada, dadba ma joogaan, wax la gadaa ma jiraan magaalo. Maanta waa iska dhex fadhin, wax fiican lama gadayo. Wax alla sheegi aad kaala gada le sheegi ay ku ogeyd mooy, wax kale lagu sii daray, wax kasta wax baa kusii darsamaya. Taasaa sababta umaleyn qiimaha zaa'ida wax ugu kordheen. Sokorta kiilada 100 sana la gadaa, maanta 130, 140 la kala gadaa. Kiilada yaanya maxaa la gadaya 50 meesha la gadaa, maanta 130, 140 ay lafteeda la gadaa. Barandhada sidoo kale, basasha sidoo kale, wax kasta wax baa kusii darta. Ma wax naaqus ee maanta hoos u jira maha. Ugaali sidoo kale, bariiska sidoo kale, wax kasta, digirta nooc kasta kor u kacay maanta. Sababtaas aan ma aqaanay dadka magaalada dadka abaartaa badatay, dadkina waa gudoomay. Soomaaliya repatriation wada galeen dadkii, dad yar leeba jooga xarad iyo aad aad iyo aad waa loo canayn karaa lafteeda. Xaduudkana waa xiran yahay, wax alaabtii wax yar alaabta maanta soo gashaba waa la qabanaya, canshuur intaasaa laga qaadaya.
Waa gaariyaalkiisa waa la wada xirayaa, taasna waa loo sababi karaa dabkii magaalada qabsadeen asigna zaaid zaaid waay zarakaca zaaid zaid ugu ciyaar zaaid zaaid ugu ciyaar qaaliya noqdeen. Qof kasta xalay yar oo ka baxsida oo meel geystay oo soo caymeysatan xalay badan kor qaali kusii dhigan ayagan.
Magacaygu waa Cismaan Xaaji. Waxaa dhigay maciishadaa kacday, raashinka dhammaa kor u kacay, xaduudku uu xiran yahay, wax soo gelaya ma lahan. Marka saas daraaddeed baa raashinka loo kordhiyey. Marka maciishadaa lagu qaaliyoodo, wax kastoo aan soo qaadno qiimahaan ku soo qaadi jirna saddex ujibaar ayay tageen. Marka saasaa macnaha waxa ujeedaha kale online ah ma jiraan, laakiin maciishadaa lagu qaaliyowday wax macnaha oon soo qaadno ma aha, ma oo macnaha mataqaanaa oon kusoo qaadi jirnay qiimaha kusoo qaadi jirnay saddex ujibaar ayay kor tageen. Halaas baa nagu kalifay, wax kale ujeeddaa online ah ma jiraan. Wallaahi wax saas annaga wax badan baan kusoo wadnay, maciishadu kacsaneed aan wax qaali aan ee qaali nagu ahayd, annagana aan sidii hore aan ku wadnay. Marka waa u gegsa waynay, meynis badan aan galnay. Marka saas daraaddeed bulshada waxaan u sheegayaa inay macnaha mataqaanaa ay ogaadaan maciishadu qaabkay mari, burkoo kale, saliidtoo kale, sokortoo kale, bariiskoo kale, wax walba qiimo saddex jibaar ayay ku dareen. Marka shacabka waxaan u sheegayaa inay macnaha ay ogaadaan taas. Waxaana markaan wax hadda saas oo shacabka wada nixinaana kuma dirin oo naxariis waa samayn. Wallaahi qofkii hadda macnaha oo dhibay nagu keeni kartaa tirina waa ka qancinay oo waa u sheegnay say wax yihiin oo suuqu suu yahay, wax kasta waa ka dhaadhacsiinay. Waxaan ugu baaqaynaa horta bulshada, waxaan u samaynay warqadaan soo kuubiyeynay, meelahaan kusoo dejinnay. Marka inay warqadahaas ay akhristaan, ay shacabku akhristaan, ay kastamku ay akhristaan, halahaasaan ugu baaqaynaa oo maciishadana ay ogaadaan suuqa suu yahay. Way nala qabaanoo cabashadu way ka wada timid maqaayadyaha inay macnaha ay 24 saac ay meel isku jiraan. Waa isku wada yimideen mas-uuliyiintu, way wada hadleen si kastam kale oo loogu naxariisan karo, waxna adiga aad macnaha waxaad aad cesho kartid intay wax iska bedelaan ee wax kala furmaan. Waa isla wada qabnaa kulliyo, wax gooniyo hor annaka aan wadana ma jiraan.
Dadka qaxootiga ahi ayaa waxa ay u badan yihiin dad iska danyara oo ayagu nolol maalmeedkooda ku dhisan yahay raashinka yar ee hay'addu siiso, aan awood u lahayn in ay maciishada u helaan wax ay ku iibsadaan. Haddana maciishadii ayaa qaali noqotay. Waa kuwan qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan xeryaha oo ayagu ka cawanaya dhibaatada uu sicir bararka ku hayo.
Aniga Ibraahim Faarax Cumar baan niyow dhib xoog leba anaga ka jiro. Annaga naftigaana raashinkii waa nagu qaali, qudaarta waa nagu qaali, waxoo dhan ba qaali waaya. Wixii sidaa ahayd iibkii oo dhan baa nagu qaali, qaali nagu noqday. Annaga saamo weyn bay nagu haysaa. Marka Ilaahay inuu naruuro kala keeno mooyaane, hadda dhib xoog le baa nagu jiro oo sidan ayada hadda dhib baa nagala socda. Wallaahi aad ba u leeda walaalo, waad aragtaa wix sidaa ahayd saameynta waad aragtaa. Hadda qudaartina qaali ay noqoto, 80 la gadaayo oo shilin oo lacag Kenya la gadaayo, bariiskii uu dhowr dhowr kun uu marahayo, sokortii kiilihii maanta laga siinayo 130 laga siinayo calaa kiiladii. Marka dhib bay nagu saameyn weyn bay nagu haysaa walaalo, dhib weyn bay nagu haysaa ayada. Maxaan ka codsan lahayn inay iibka raqiiska ah ay naga dhimaan oo marka magaalada sideeda hore ay noogu soo celiyaan, ganacsigii sida hore ay ku wataan, sidaasaan ugu ducaynayna oo maaragtay ka codsan lahayn.
Maxamuud Saahi Cusmaan Gumuraali iiraa. Waxaan joogaa xerada Xagar Dheer baan ku noolahay. Dadka waxaan leenahay, waxaan nahay bulshada dadka ugu liita oo ugu tabarta yar. Annagu ma garanayno meeshay wax nooga yimideen, laakiin ayagu ganacsatada ayaa waxay sameeyeen wixii qaali bay ka dhigeen. Wax la soo qaato oo awal qofka markuu seexanayo baakad yaroo caanuu soo qaadi jira, waa qasan jira. Hadda waxaa dhacday wax kale iskabadaa, bakeerihii caanahoo la qasanayo aan loo dhowaan la'yahay. Wixii oo maciishadii oo dhan waa qaali, wax loo dhowaa kala male. Waa is ognahay oo dadka xaafada oo yacni ku nool xeryaha heerba dadba heer bay u joogtaa, dadba heer bay u joogtaa. Laakiin hadda waxaa muuqata, af Soomaaliga markaan ku hadlo, mareegtaa laisku gaabiye, mareegta waa laisku gaabiyey say ii muuqato. Ganacsatadaana arrinta yacni kolba loo aanaynayaa, wixii waa qaaliyoobeen. Awal roob baan tuugeenna, waxaan leenahay Ilaahay madar kheer qaba, Ilaahu dhulka no dhulkii hadduu roobkii dhacay yaa hadda waxaan maqlaynaa waddankii waa kala xirmay, kanay noqotay yacni maceeshadii male. Hataa qudaartii ka imaan jirtay Gaarisa iyo waxaa la leeyahay ma lahaayo, mana la gadan karaba. Marka arrimahaasaa nahaasta yacni ganacsatada kolba waxay u aana loo aanaynayaa.
Ayagaa maciishada nagu qaaliya, annaga ayaga lee haysanaa. Cid kaloo awalba ayagaa wax noo keeni jira, ayagaa waxaan ka tashiilin jirnay, ayagaa waxaan ka qaadin jirnay. Ninkii muslimka uu kaalmeeyo, ninkii oo meelahaas labadoo shilin loogu soo tuuro, ninkii ayagaa waxaa noo ahaaye hormood oo noo socda. Amba Soomaaliya ha nooga keenaan, amba Kenya iyo Bambaasa ha nooga soo dejiyaano, amba Daafuur ha ka keenaano hadday doonaane. Ayagii hadda noo soo jeestiyo, annagiyay nagu soo noqdeen.
Haba ahaatee, xaaladda ay dadka qaxootiga ay dib ugu laabanayaan dalkooda ayay waxay saamaysay ganacsigii, waxbarashadii iyo weliba xaaladda nololeed ee dadka xeryaha ku nool.
Guud ahaanba waxaa intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay jawiga ganacsiyeed ee xeryaha Dhadhaab. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaysay islamarkaana idiin soo saartay anigoo ah Faadimo Bashiir Mire. Waxaa dhanka kamarada iga caawiyey Mustafa Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay barnaamijka waxaan idin leenahay ammaano Allah.